جنوده
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس
بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن
Walamaa goortii barazuu ay u daahireen ow dhah Ilaahay lijaaluuta Jaaluud iyo wa junuudihi ciidankiisow dha Ilaahay, waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, afriq ku shubay yidhi calaynaa korkayna sabran sabar ku shub, wathabbit ilaahu sug aqdaamanaa gobna sugoo jihaadka ku sug, wansurnaa ilaahu nooga gargaar calalqoomi qoomki ilaahu nooga gargaar alkaafiriina oo gaalada ahaayeen. Fahazamuu way jebiyeen ow dha Ilaahay, hum Jaaluud iyo junuudiisi way jebiyeen, biidnillaahi ilaahay idankiisay ku jebiyeen. Wa qatala waa dilow dha Ilaahay Daawuudu Daawuud Jaaluuta Jaaluud ayuu dilay ninka la yidhaahdo. Wa aataahullaahu alla wuxuu siiyey Daawuud almulka boqortooyadii reer Banu Israa'iil ayaa Ilaahay siiyey, iyo walxikmata xikmadii oo nabinimadii ah markii waxaa weeye Shamiil uu geeriyoodo weeye iyo Daaluudba weeye. Wa callamahu alla wuxuu barbarowdha Ilaahay Daawuud mimaa yashaau wixii uu doono ayuu barbaray. Walowlaa dafcullaahi Ilaahay reebiddiisa ma ahaateena ayuu dha Ilaahay annaasa dadka uu reebaayo bacdahum barkood uu reebaayo bibacdin barka kale uu ku reebaayo lafasadat il ardu arladu way fasahaadi laheedow dhah Ilaahay. Walaakina allaaha alle duu fadlin fadli allihi u saaxiiba weeye cala alcaalamiina caalamiinta lagu tafallulo. Tilka taasow dha Ilaahay aayaatullaahi ilaahay aayadihiisa weeye. Nadluuhaa waanu qisoonaynaa calayka korkaaga ayaanu ku qisoonaynaa sayidka Maxamedka ahow, bilxaqi xaqnimo ayaan ugu qisoonaynaa howdha Ilaahay. Wa innaka adiguna ayuu dha Ilaahay la min almursaliina kuwa la diray ayaad ka mid tahay oo rasuul Ilaahay rusushiisa ka mida ayaa tahay.